Qaar ka mid ah xubnaha guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa taageeray go'aankii ka soo baxay guddiga sare ee doorashada Somaliland, isla markaana uu ku saxiixnaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaas oo lagu hakiyay doorashada ilaa 16 kursi oo la qaban lahaa. Xubnahan oo markii hore ka soo galay guddiga dhinaca Cabdi Xaashi ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay ayidsan yihiin go'aanka lagu hakiyay kuraastan si loo hubiyo habraacyada socda. Sidoo kalena xubnahan ayaa waxa ay soo jeediyeen in guddiga doorashada uusan soo saarin jadwalka kuraastan, sidoo kalena la hakiyo diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta. Waxaa kale oo ay soo jeediyeen xubnahan in marka hore la dhammeeyo khilaafka ka taagan guddiga soo xulaya ergooyinka doorashada 16-ka kursi ee horey loo shaaciyey. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in mar kale laba garab ay kala noqdeen guddiga doorashada SID ee Somaliland, kuwaas oo horey ay u soo saareen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadara. Si kastaba, sababta ugu weyn ee loo hakiyay doorashada kuraastan ayaa waxaa lagu sheegay in la xaqiijiyo cuqaasha iyo qoondada haweenka iyo hufnaanta doorashada. Go'aankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan guddiga doorashada heer federaal ay shaaciyeen in la hakiyay habraacyadii kal hore ay hore ugu heshiiyeen guddoomiyihii Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ee lagu hagayay doorashooyinka kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli isqaqabsi siyaasadeed oo ka dhex jiro xaaladda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale tan guud ee madaxweynaha dalka. Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.